سنظل في عين الزمن حتى يوارينا الكفن. سنظل في عين الزمن حتى يوارينا الكفن. نشدو ترانيم الوفا لثراك يا أغلى وطن. سنظل في
Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada filim kooban oo aanu kaga hadlayno dibudhiska waddada isku xidha Hargeysa ilaa Ina Guuxa, oo ah xuduudda u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, taasoo uu dherarkeedu yahay 80 kilomitir. Jidkan ayaa muhiim u ah kaabayaasha dhaqaalaha oo gundhigu ah nolosha aadamaha iyo isku xidhka waddamada jaarka ah. Sidaa darteed ayaa beesha degan jiiddaasi shirar isdabajooga yeesheen kadib waxay isla qaateen inay u badheedhaan dhismaha waddadaasi, taasoo u baahan dhaqaalo badan. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa hordhaca filimkaasi ee daawasho wanaagsan.
الكفاح يروي لنا قصص النجاح.
Waddada cad oo muddo dheer, muddo haatan laga joogo in ku dhow 60 ama 70 sannadood la sameeyey, baaba iyo dhibaato fara burbur badanina soo gaadhay, ahna isha dhaqaalaha ee magaalada caasimadda ee Hargeysa ugu weyn waddada ay ka soo galaan oo ah xoolaha nool. Waxaanu istusnay in waddadaasi aanu dhisno annagoo Ilaahay la kaashanana iyo shacbiga reer Hargeysa, gaar ahaan deegaanada waddadaasi ay marto.
Haddii waddo la sameeyo, waddadaas waxay anfacdaa dadka samaystay marka hore, waxay anfacdaa dadka jiiraankala ah, waxay anfacdaa degaanada u dhow, waxay anfacdaa gobolka la xidhiidha, waxay anfacdaa dalkoo dhanba, dalkoo dhanba ayay anfacdaa waddadaas. Waddadaas Hargeysa Salaxley u dhaxaysaana dee waxay ku xidhiidhinaysaa dhaqaalihii waddanka.
Berigii Ingiriiskii dadka waa la xidhi jira ninkii qaadhaanka diida wixii lagu soo xukumo. Maantaynu dowlad nahay, la baryi maayo cidna ee ragga lacagta haya xukuma oo waxa ku xukuntaan haddii keeni waayaan dee saldhigga habeenaa ku jiraan markaasay lacagta soo bixin.
Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay iminka uun si fiican u bilaabmi doonto, haweenkuna run ahaantii dee wax ku oo leh ay keeni doonaan, iyadoo dee qofna aan la dhibinayn, laakiinse qof waliba isagu isxukumi doona oo qof waliba inta karaankiisa ah uu ka qayb qaadan doono.
Annagu dowlad hoose ahaan qaadhaankii ugu horreeyey waanu ugu dhawaaqnay guddida habeen dhawatona shirnay. Dadkana waxaa laga doonayaa in ay sidaas maxayday kaalintooda ka qaataan. Haddii mar la bilaabana way soconaysaa, way dhammaanaysaa. Ta muhiimkii waxa weeye mar haddii 1st January la bilaabo, launchkan maanta aynu bilownay ee aynu ku bilaabayno, aynu ku dhawaaqnay in la bilaabayo, micno weyn buu inoo sameynayaa. Waxaan leenahay haweenkana idinka si gaaraba maxayday laydinku tashaday, maxaa yeelay inta dambe qaadhaanka waxaa ku fiican haweenka gudaha iyo dibaddaba.
Kolley waxaan ogahay kelmaddii suldaankaa muhiima, nala xidhxidhi maayo oo meel la qaadaba la heli maayo haddii xarig noolama soo baydhee, laakiin waxaan dareemayaa in guddi qiimale oo culus loo diro ganacsatada. Ha la dareemo nin waliba miisaanka ay leedahay waxan. Dabeetana nin waliba wixii uu la soo socday, haddaanu $500 la soo soconay, dee aan isogaanay 500,000 doolarna laga doonayo. Dabeetana nin waliba dib ha isugu noqdo wixii uu meesha dib ugu sii hayey iyo baloodhada yaryar ee meesha laxajecada loo dib loogu dhigtay dib ha loo wada xaraasho. Dumarku fadhigaa ka kacaan oo dahabkaa iibiyaan. Waxay la tahay qadiyadda ayaan loo kala hadhin. Annana diyaar baanu insha Allahu tacaala.
Haddii aynu waddadaa bilowno, waxaan hubaa dowladdana gacanta waa ka helaynaa, ka baryi mayno, adduunka kalena waa ka helaynaa. Maanta waxaa qaacidada baa socota la yidhaahdo wax qabso aan wax kula qabtee. Hadda adag waxba qabsan weydo, cidna wax kuu qaban mayso, cidna kuu bilaabi mayso. Dhagax laynoo dhigi maayo waddada ilaa aynu arko innaga oo dhammaanteen isu tagnay oo gacmaha isqabsannay oo waxaynu muruq iyo maskax iyo maal isu geynay oo dhaqaajinay. Maalintaa cid walba wax bay nagu darsanaysaa. Dabkii baxayaa dee dab lagu qabsadaa Soomaaliya odhan jirtay.
فرح ترقرق دمعة وتبسم في الثغر لاح، نقش على صدر الكفاح يروي لنا قصص النجاح. فرح ترقرق دمعة.
وتبسم في الثغر لاح.
ترانيم الوفاء لثراك يا أغلى وطن، هذه ترانيم الوفاء.
وطني أتيتك أرتدي نورا سيرسم لي غدي، لأرد فضلك جاهدا وأمد يا وطني يدي. وطني أتيتك أرتدي نورا سيرسم لي غدي، لأرد فضلك جاهدا وأمد يا وطني يدي.
ترانيم الوفاء لثراك يا أغلى وطن، هذه ترانيم الوفاء لثراك يا أغلى وطن.
وطن حبانا ما نريد، لا زال ينتظر المزيد، فشعاره بقلوبنا في عهده الزاهي المجيد. وطن حبانا ما نريد، لا زال ينتظر المزيد، فشعاره بقلوبنا.
Dadaal badan kadib waxaa suuragal noqotay in la dhammaystiro 13 kilomitir oo laami ah, taasi oo ku eg Hargeysa ilaa Toon, waxaana munaasabad loo sameeyey xadhigga kaga jaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan aynu ku furayno waddada cad, waddada oo muujinaysa waxay dalka u tarayso qura maaha, gobollada isku xidhaysoo keliya maaha, waxtarka dhaqaale ay u muujinayso keliya maaha, waxay muujinaysaa ka markhaati kacaysaa in himilada dadweynuhu marka ay iyagu dhaqaaqaan ee iyagu ku goostaan, ku arrisadaan inay wax qabsadaan, inay horumarka dalka iyagu gacantooda ku qabsadaan oo ay iskaashadaan oo dibad iyo guda isaga yeedhaan, waxay tari karto iyo waxay qaban karto iyo halkii dalkay dadka gaadhsiin karto.
Waxaan u ducaynayaa beesha culaysku ku dhacay ee reer Salaxley ee 90% doorka ka qaatay 13-ka kilomitir aynu soo soconnay baan u ducaynayaa. Dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha qiimaha badan ee abtiga ah ee ah caqligii iyo aqoontii iyo odaynimadii Somaliland. Waxaan idin leeyahay abti, wax weyn baa Somaliland ku soo kordhiseen, wax weyn baa qabateen. Waxaan ilaahay aan suldaanka aan ku raacsanay, dad iyo dunyaba Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan leeyahay waddaduna waa inoo dhammaanaysaa. Haddii aanu aniguna beesha Cadaaley iyo beesha Sabawanaag waxaan halkan ka ballan qaadaya inaanu ku soo shubno oonu keenno contributionka haddii aan la idhaa.
Marka horta aad bay ciishay yaraanteedii waddadaas. Se maanta waxaan malaya inaan ka adkaaday. Taariikh badan bay igu leeday. Marka mar walba waan ku fikiri jiray in wax laga qaban karo waddadaa haddii laysku tiirsado. Deg deg baynu ku soo marnay, roobab baa jiray, maalmuhu daamurka roobku naga qaadayey, maalmaanu ka gaadhsiinayna intaanu soo daadan. 3 bilood baa shaqadaa waxaanu ku qabannay. Waxaan aad iyagana ugu mahadnaqayaa oo mar walbay dhiirigeliya oon iyagu hadalla xaggooga ka iman dumarka reer Hargeysa. Waxaa lai sheegayay gabadh kaatun qura lahayd oo kaatun ku iibisay waddada.
War waddooyinka ha loo dhammaado. Nin walbaa waxaad gashataabaa ku hor yaalla, rag iyo dumar, dabad iyo gudo, naf walayba dadaal. Waxaad u dadaashaa dadkaaga, ubadkaaga, horidaada, ehelkaaga. Sadaqadaas waa mid jaariye ah oo Ilaahay agtiisa ku taalla oo xaqiiqo ah oo Qur-aanku sheegay. Ninkii waddada dhagax ka qaaday 70 buu leeyihi.
Ninka dhisay maxaa u malaynaysaan dabe?
Waddadan qaybtiin labaad aynu furaynaa waa 20 kilomitir ee ah Toon ilaa iyo Qoolcaday, waa 20. 5 dowladda inoogu ballan qaaday oo inoo samaynaysa, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa laynaga sugayaa oo inagu aynu bilaabaynaa 15 kilomitir baynu bilaabaynaa. 15 kilomitir ayaynu bilaabaynaa. Waddada wejiga labaad waxaynu ku joojinaynaa, wejiga labaad waa ilaa iyo Qoolcaday. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu hawl yareeyo, laakiin waddadu waxay u baahan tahay shaqo aad u fara badan. Waxaa ku baxaya markaanu qiimaynay eegno tii hore 1,425,000 baa ku baxaya. 1,425,000 baa ku baxaya. Berigii hore waxaanu odhan jirnay waddadoo dhan waxaa ku baxaya dhowr milyan. Markaynu gacanta gelinay ee aynu xisaabinay tii intii ku baxday 13-ka kilomitir ayaanu ka soo qaadannay, maxaa ku baxaya? Waxaa ku baxaya 1,425,000 baa ku baxaya. Waxaa ogsoonaataan qof walowba mar labaad baa lagu imanayaa, mar saddexaad baa lagu imanayaa, ilaa intay waddadu dhammaanayso joojin mayno. Soo sidaa iskuma ogin? Soo sidaa iskuma ogin?
Waxa uu deegaankani mahad weyn ugu hayaa madaxweynaha, waxa uu deegaankani mahad weyn ugu hayaa xukuumadda maanta jirta wax kala qabashada ay wax kala qabatay waddadaasi iyo sida ay ugu dhiiratay xukuumaddu inay caawiso. Waxaan u sheegayaa shacbiga, gaar ahaan deegaanka iyo inta kale ee gacan ka geysan kartaba, ma aha beesha oo keliya, iyo inta kale ee gacan ka geysan kartaba, in waddadani ay ku timi talo markii hore saalixa. Waxaan leenahay maantana deegaankii, war mar labaad soo jeesta, mar labaad soo jeesta, oo in dhoweyd hakad baa ina yaro galee, gaar ahaan qoladiinna qurbaa hakad baa ina yaro galee. Waxba marka laydiin yimaado uun ha dhegaysanin oo shirar iyo ha qabanine, marka la maqan yahay waxaa soo dirtaan baa macaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaynu ku wareejinaynaa iminka lacagtii ay haweenka beesha ee Hargeysa ay bixinayeen ee ugu deeqeen waddada cad ee isku xidha Hargeysa ilaa ina Guuxaa. Lacagtaas oo dhan 81,235. Naga guddooma, guddoomiye iyo wasiir.
Salaantaa kabacdigeed waxaanu sidnaa lacagtii waddada oo 10,000 ah. Haddaanu nahay ardaaga Maxamed Daa'uud, dibidhac baa maanta dhacay. Waxaan se idiin sheegayaa maanta kadib inaanu dibidhac dhici doonin haddii Ilaha yidhaaho. Inaannu u horrayno mooye inaanan u dambaynahayn. Sidaasi ayaa nalagu ogaanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baan runtii ugu faraxsanay waddada tan iyo siday u socoto iyo guddiga gacanta ku haysa oo dadaal badan iyo juhdi badan gelisay. Waxaa muuqata iminka in 20 kilomitir ama wax ka badan iminka la marayo. Waxaanu dowlad ahaan marar badan ku celcelinay dadka, yacni sida ay u dadaalaan baan anaguna ula dadaalayna. Dadaalka aad dadaasheen ee wax qabateen ee halkaa marinaysaana iminka waddadii kale barh ku dhowdahay ayaan anana la dadaalaynaa. Sidii maalintii hore aan sheegay, 5-tii kilomitir hore waa naga xadhigga ka jaray, shantan dambena insha Allahu tacaala waa dhagax dhigno haddaanu bilaabaynaa. 10 kilomitira dadka degaankaa iska soo ururiyey, 10-kaa kilomitira insha Allahu tacaala waa iyadana waa lala bilaabaya haddii Alla ka dhigo, waana wadaynaa insha Allahu tacaala, joojin mayno haddii Alla ka dhigo. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ku guulaystaan dhammaan dadka qurbaha jooga iyo dadka gudaha jooga iyo dadka awoodaba. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato waddooyinka, waa shay khayriya, waa shay sadaqatuljaari ah. Ilahayna subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay saabiquu ilaa makfiratin wajannati carduha asamaawaat walard. U tartama wanaagga Ilahay subxana wa tacala, isagoo jannada u tartama. Marka wanaagga u tartama oo waa wax wanaagsan oo sadaqa aljaariya idiin noqon doontee u tartama. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Haddaba intii la dhisay 13-kan kilomitir ee ka mid ah waddadan, sidee bay isku beddeshay nolosha iyo guud ahaan dhaqaalaha dadka ku teedsan jiidani? Waa kuwan qaar ka mida dadkaasi oo arrintaasi ka falcelinaya.
Dhibaato badan bay lahayd runtii wadda xumadu iminka, laakiin qudraddii salaaday gelaysaa, caanihii markaba way gelayaan, haddana adeegii wuu noo fududaaday. Suuqa iminka oo kale haddaan Israa yaro carar, isla markaba waan ka soo adeeganayaa.
Waxaan ku yidhi markii hore waanu ka wahsan jirnay 4 cisho 5 cisho magaalada maanaan tegi jirin. Iminka gelinka hore waanu yar gaadhnaa, gelinka dambe waanu yar gaadhnaa, waanu ka soo adeeganaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhaqaalaha iyagu wuxuu ahaa mid ma garanaysaa, yacni miisaaniyadeedu aad bay u yarayd. Iminka maxaan ku dhahdaa, hamo badan baanu haynaa. Markii hore aqaladayadu dee basasiyo waxaasay ahaayeen, dergadaanu ku xigsiinay. Iminka daara yaryar baanu dhisanay, kabacdi fooq baanu hindisaynaa inaanu dhisno insha Allah.
Qofku wuxuu bini'aadmigu waxa ka maqan buu aad u dareema qiimaha ay waddadu xambaarsan tahay. Waxa weeyaan waa isbeddelkii nolosha oo dhan. Deegaanka markaynu ka hadlayno, gawaarida caafimaadka ee sida dumarka umushaad, halkaasoo kale iminka dadka Xaabaale meel la yidhaha baa rugman jirtay. Daantaa shay istaagi jireen gawaaridu, habeen iyo laba ku ayay ku xanibnaan jireen. Halkan baa shaah looga gen jiray dadka hor iyo raashin iyo wax looga karin jiray. Marka ay 2 cisho taagnaadaan ee daadkaasi dhammaadaaba ay soo bixi jireen. Iminkana isbeddelka dhacay aad baanu u dareemaynaa. Qiimihii dhulku wuu isbedelay, adhigii hadday noqoto, ka qaybgalkii saamigaygii baanu qaadanay muddo yaro koobanna waanu u soconnaa. Dee anagu dheeman baanu helnay. Waa marka waxyaabaha adduunyada ugu qiimaha badan in la helo, qofku uu helo dheeman baa lagu qiimeeya. Marka taa aanu anagu haysanno iyaguna way ku hamiyayaan inay soo gaadho. Waxaan odhan lahaa markaa si ay u gaadho dee inta ay ka dhiman tahay yaan dib u dhac inagu dhicina, aynu ka kacna fadhiga si aynu u gaadhsiino ina guuxaayoo kale. Waxa weeyaan hawsha inta inoo hadha haddii Ilahay idhaahdo waynu ka qayb qaadanayno. Waddadani ma aha xataa waddo Somaliland ama Soomaaliya qiimaheedu uu ku kooban yahay. Waxa weeyaan Etoobiya, Kenya, Afrika, waddo Afrika weeyaan, waa waddo Afrika. Marka xataa Itoobiyaanka jooga Etoobiya ay noloshooda wax iska bedeli doonto hadday waddadan dhammaystiranto, inay guuxaa gaadho, Etoobiya laga soo sameeyo, ka baxdo, Kenya laga soo sameeyo. Waxa weeyaan macnaheedu qaaradoo dhan bay nolosheedu wax iska bedeli ay ka bedelaysaa waddadan.
Waxaa mar kale lasii amba qaaday dhammaystirka wejiga labaad ee waddadan cad oo dhan 20 kilomitir oo ka bilaabmaya Toon ilaa Qool Caday. 20-ka kilomitir 5 ka mida waxaa lacagteeda bixiyey xukuumadda Somaliland, halka 15 kalena ay ku tabaruceen dadka deegaankaasi. Dhammaystirka wejiga labaad ee waddada xaflad loo qabtay waxaa xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Mashruucan ballaadhan iyo fantasiya halkan ka muuqda maanta, waxaanan jeclahay mudane madaxweyne inaan halkan maanta ka faano oo aan u faano wasiiradayna weheliya, oo aan leeyahay waxaan ku faanayaa maanta abtiyaashay waa dadka halkan maanta aynula joogniyo bulshadan weeye.
Aad iyo aad iyo kaliya laab intuu wasiirkii iga horreeyey sheegay oo ammaan ah iyo in ka badanba way mudan tahay ummaddaasu. Taariikhduna calaamad gaara bay u samaynaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxa aan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinaynaa haddii aanu nahay guddiga waddada cad ee halka hore laga soo warramay, dhammaan cid allayaalo ciddii ka qayb qaadatay waddadaasi, gudo iyo debed, rag iyo dumar, Ilaahay dartii uga qayb qaadatay waddadaasi loo baahan yahay ee cid walba ay marayso, oo ka mid ah waxyaalaha waaweyn Ilaahay loogu dhowaado. Ciddii ka qayb qaadatay mahadnaq weyn baan usoo jeedinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu u barakeeyo maalka iyo awlaadda iyo cumriga intaba ugu barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay u saaro maalinta qiyaamaha ee aynu u baahannahay xasanaadka baahida waynu qabno, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahay taasaan uga baryaya tabaaraka wa tacaala. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ajarkooda iyo abaalkoodana lama gudi kara, Ilahay bay ku leeyihin tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo halkan aan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah waddadaasi inay kasoo qayb qaataan, inay maalkooda u huraan, inay sadaqad jaariya ah ka dhigtaan, inay awlaad waalidkoodii u niyoodaan, naftooda usii horumariyaan. Masaajidka iyo waddada iyo waxyaalaha la midka ahi Waxyaalaha ugu waaweyn ee Ilaahay Xasan maarata lagaga helo tabaaraka wa tacala ajarka weeye. Waata Nabigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam qof geed kale ka gooyey amba laan ka gooyey waddo Ilahay inuu ugu dambi dhaafay. Waxaa ka mid ah xadiisteeda maanta Nabiga sala Allahu aleyh wasalam imaadatu adaa can dariiq, dhagax waddo laga qaado ayaa maarata ka mid ah Ilahay waxyaalaha ku bixiyo. Waddo la sameeyo oo la toosiyaana way kasii weyn tahay. Dhammaanba waxaanu leenahay intii horu bixisay iyo inta dambe ee maarata yani maqlaysaba kasoo qayb qaata, Ilaahay ugu dhawaada. Markaad sanada bixinaysaan, sadaqada bixinaysaana ha noqdo mid aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u niyoonaysaan in Ilahay idinka abaalmariyo si ay sadaqa jaariya idinku noqoto. Taasna maarata qasdiga iyo niyadda in la saxo ayaanu faraynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.